Bismillahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Waa barnaamijkeenii taxanaha ahaa ee ku bara xisaabta online. Waxay noo dhammaaday statistics iyo probability, waxay noo dhammaaday calculus iyo waxay noo dhammaaday maxaan dhahdaa iyo trigonometry iyo laba chapter aad u ballaaran aha. Statistics laftigiisa kama feedhayara. Marka waxaan iska bilaabanaa statisticska. Bal statisticsku one-ka bar baa ku jira, three-ga bar baa ku jira, four-ka bar baa ku jira. Waxaan isku dayi doonaa inaan isku ururino intaynu isku ururin karno. Wixii naga baaqi noqdana waynu ka dabageyn doonaa, laakiin imika majoritygiisa inaan maxaan dhahdaa ururino aynu hadeera isku dayi doonaa. Waana chapterada muhiimka buu ka mid yahay. Waxa weeye waxaynu markaa iska bilaabanaynaa chapterkeena saddexaad ee statisticska. Markaas marka hore waxaan odhanaynaa, war horta statisticsku muxuu ahaa? What is statistics baynu isweydiin doonaa. Statisticsku muxuu noqonayaa baynu marka hore aynu isweydiinaynaa. Stata ayuu ereygu ka yimid marka hore. Waxaa qolinka isticmaali jiray maxaan dhahdaa isla maxaan dhahdaa Talyaaniga ayuu ka yimid word the governmentka dowladaha waxay ku urursan jireen xogta. Marka waxa weeye horta statisticsku muxuu yahay? Marka statistics is the state of collecting. Qodobada waynu dul istaagnaa insha Allah. Organizing, presenting, summarizing, analyzing and interpreting. Inkastoo definitiono kala duwan lagu siin karo, definitionada u yarahan siri maxaan idhahdaa xog badan baa ku dhan oo definitionka imika halkaynu ku haysano kale. Marka statistics waa maxay? Statistics waa hab xogta lagu ururiyo oo dabeedna xogta marka la soo ururiyo dee waa la habeynaya, waxa la presentation baa waa la soo bandhigaya, charts baa lagu soo bandhigaya, waynu arki doonaa insha Allah. Ma pie chart ama bar chart baa lagu soo bandhigaya. Marka informationkii la soo ururiyo waa la summarizing, waa la soo koobaya informationkii, waa la lafagurayaa, then interpreting, waa la turjumaya informationkii si go'aan saxa loo qaato oo go'aanka saxa loo qaato. Soomaalida waxay tahdaa marka tala la helo ayaa wax la helaa, xog la helaa. Marka xog la helaa tala la helaa bay Soomaalida tirahdaa. Marka waxaa tallaabo kasta oo la qaadayo ama adigu aad qaadayso waxaad u baahan tahay inaad xog ka hesho. Iskuul baad doonaysa inaad gasho, iskuulka waxaad u baahan tahay xogtiisa inaad hesho, statistical information. Marka waxa weeye statisticska meel kale ha u doonin. Haddaad adiga laftarkaagu maxaan dhahday soo qaato magacaaga halkaa ku qorto ood numberkaaga ood addresskaaga, iskuulkaad dhigato, agekaaga, nationalitygaaga, waa xog wey, waa statistical information wey. Marka waxa weeye statisticska marka waxa weeye waa habka xogta lagu ururiyo wey. Xog mean data wey, waa information to make more effective decision. Waxaa laga yaabaa in definitionkaas imika idinku soo yara kakanaado, bal hadda waxaan doonaynaa hal tusaale inaan waafajino. Tusaale ahaan waxaan doonaynaa inaan xog ka ururino caasimadda Hargeysa dadka ku nool, income analysis ka bal dhaqaalaha dadku isku nolol maaha. Dadka qaarkood baa high level ku nool, qaar baa iska medium, qaar baa aad u hooseeya. Bal hadda waxaan eegaynaa inaan bal hadda hal tusaale waafajino definitionkeena xogta la ururinaya, bal waxaan ku saabsantay si ardayga u fahmo. Waxaa ardayda qaarkood baa laga yaabaa inay ku cusub tahay. Haddaba haddaynu soo qaadano income analysiska caasimadii tusaale shan degmay ka kooban tahay. Shantii degmo dadkii ku wada noolaa ma wada wareysan karayno. Maxaynu yeelaynaa? Sampling wax la yidhahdo baynu sameynaa. Waxaan leenahay maxay? Sampling baynu sameynaynaa. Markaynu sampling samayno, shantii degme ee caasimaddu ka koobnayd qaybso. Shantaa degme caasimaddu ka kooban tahay waxaa jira meelo dadku ku badan yihiin baa jira, maxaan idhahdaa danleydi oo meelo iska qaxootiya jira, meelo iska dhexdhexaada jirta, meelo dadku ku yara badan yihiin lacagleydii baa jira. Deedna waxa weeyaan categorieska markaad samaysato, meelaha dadku ku yar yihiin, meelaha dadka danleydu ku badan yihiin sample ka soo qaado, dad badan ka soo wareyso. Meelaha maxaan idhahday dadka nolosha wanaagsan ay ku nool yihiin dad waxoogaa ka soo, dadka dhexdhexaadka marka qaarkood isku daro. Intaad dhowr guri markaad yara socotaba dhowr guri marka yara wareyso, dadka la wareysanayana ha noqdaan dad xog laga helayo. Tusaale ahaan ciyaal iskuulka hadaad wareysato dee xog ka heli maysid. Maxaad wareysanaysaa? Dadka xaasas kale, dukaanleyda, dadka meheradaha haya ee dadka ka war haya in maxay abaa income-ka soo galay, biilka ay isticmaalaan maxaa la dhahdaa dadku. Markaad saa u qaybsato shantii degmeed, qolo kasta in sample ka soo qaado, xogtiiba markaa isku daysa inaad ururiso. Samplinkaasina wuxuu noqonayaa, wuxuu u taagnaanayaa dadkii u taagnaanaya oo maxaan dhahday had iyo jeerna balance baad samaynaysaa. Dadka danleyda wax badan ka soo wareyso, dadka maxaan dhahday kala dhexdhexaadka wax badan ka soo wareyso, isku soo dhex dar dadki. Dan haddaba imika inagoo saasa oo informationkii sampling baynu samaynay, shantii degmana waynu qaybsanay. Waxaan doonaya inaynu qolooyin kasta qayb ka soo qaadano informationkii hadda imika ururinayna. Haddaba imika definitionka aynu waafajino. Statistics waa maxay markaa? Statistics is study of collecting. Eeg imika xogtii waan ururinay. Markaa Dadkii baynu maxay xogta ka soo ururinay, qoladan ka soo aan soo wareysanay high levelka ku nool, qoladan maxaan idhahdaa low levelka ku nool. Weliba haddaad doonto waxaad yara samayn kartaaba categories baad samayn kartaa. Waxaad samayn kartaa tusaale ahaan dadka maxaan idhahday ku nool maalintii isticmaala biilkoogu $30 ilaa $100 u dhexeeyo, dadka tusaale ahaan $5 ilaa iyo $10 u dhexeeyo, dadka maxaan idhahdaa $3 ilaa iyo $9 u dhexeeyo, below $1. Eeg hadda dad iska dee waxaa jira iska dhibaataysan. Soo ahaan markaad saasoo kale u samayso eed informationkaaga saa u habaysato, xogtii baad markaa ururinaysaa dee, deedna waad ku qoraysaa markaa kolba xogtaad hesho. Statistics marka waa maxay? Study of collecting macluumaadkiinu kuwaan ururinayna. Markaynu xogtii soo ururayno, dadkii information ka soo qaadanayno, soo wareysano, organizing waynu habaynaynaa. Imse qof baa ku nool income-ka intaa leeg? Dadku waxay u badan yihiin, maxaan idhahdaa, $3 to $9 bay u badan yihiin. Xogtii baan soo ururinaynaa, presentation charts baan ku soo bandhiganaa, dadku fahmaan oo ay markaaba arkaan, maxaan idhahdaa, chartkii ay ka arkaan, ama table aan ku muujino, ama pictogram aan ku muujino, ama aan ku muujino, maxaan idhahdaa, bar chart aan ku muujino. Xogtii presentation baynu markaa ku samaynayna. Xogtii markaan ururinay, ka soo qaadba xogtii baynu haysanaa, waan soo ururinaynaa. Markaa summarizing baynu ku soo sameynaynaa. Dadka ugu badani maxay ku nool yihiin? Dadku maxaan dhahdaa, saddex level markaynu eegno, ma levelka hoose dadku u badan yihiin, ma levelka sare u badan yihiin, ma maxaan dhexdhexaadba yani qolodeebaa badan? Xataa waxaynu ogaan karnaa maadaama aynu shantii degmo qaybsanay, degmooyinkeebay ku badan yihiin dadka, maxaan dhahdaa, baynu xataa ka dhex arkanaa moogta dadka danleydi, si dee loo caawiyo marka dadka la caawinayo kale qaybtooda loo siiyo, ama dee waxyaabaha maxaa humanitarian assistance oo kale laga caawiyo. Summarizing, analyze waynu lafagurana marka informationka. Markaynu saa u lafagurno, interpreting waa la turjumaya. Marka informationkaynu soo ururinay waa la turjumaya. Marka waxaan odhanaa, maxaan dhahdaa, income-ka, maxaan dhahdaa, dadka caasimadda ku nool average-kooga waa intaasaynu odhanaynaa, dadkaasaa u badan baynu odhanaynaa, dadkaasaa u yar, dadku maxaan dhahday waxay ku nool yihiin nolol hoose, dadku nolol iska dhexdhexaaday ku nool yihiin, meelahaasaa income-ku aad u hooseeya, very serious oo dee loo baahan in wax laga qabto. Yani xog baa markaa la helaya, go'aan baa markaa la qaadanaya. Statistics markaa horta waxa weeyaan waa kaas wey. Haddaba statistics haddaynu iska yaro soo yaro koobno, statistics wuxuu inoo noqonayaa laba qaybood baynu insha Allah baris marka u kala jebinayna. Waxaan odhanaynaa waa descriptive statistics. Descriptive statistics. Descriptive statistics maxaynu ku baran doonaa? Waa kaa imka aynu sheegayna, waa collecting, inaan informationka soo ururino, waa inaan maxaan dhahday summarizing samayno. Waxaan secondary ku qaadan karanay oo dhan baa halkan inoogu dhan: collecting, summarizing, interpreting, maxaan dhahday, organizing, presenting, ilaa afar shan. Maxaa kaloo ku arki doonaa? Waxaynu ku arki doonaa insha Allah markaynu informationka ururino measure of central tendency aynu ku baran doonaa. Waxaynu ku baran doonaa, maxaan dhahday, variability of data ayaynu ku baran doonaa. Yani descriptive statistics waa informative statistics isagu. Marka qaybtaasaynu ku baran doonaa, qaybtaasaan secondary awoodda saarana. Qaybtan labaad inka weli maynaan gaadhino, iyada waxaa la idhahdaa inferential statistics baa la idhahdaa. Inferential statistics baa iyada la yidhahdaa. Inferential statistics waa maxay? Waxa weeyaan waxay iyadu noqonaysaa, maxaan dhahday, hypothesis testing oo kale. Waxa weeyaan waa to analyze information from population to sample. Populationka ayaa waxa laga sameynaya sample, deedna analysis baa la sameynaya. Weli iyada maynaan gaadhin iyada, insha Allah qaybtaas maynu awoodda saarana, descriptive statisticska ayaynu awoodda saarana. Kana insha Allah waynu soo gaari doonaa hypothesis testingka, maxaan dhahday, inferential statisticska isaga ugu iman doonaa. Labada qaybood buu statisticsku markaa ka kooban yahay. Qaybtaas baynu awoodda saaraynaa insha Allah. Haddaba qaybtan si aan awoodda u saarno, bal maxaynu u baahannahay? Collecting information iyo kale aynu u baahannahay. Statistics haddaynu maxaan dhahday eegno markaa collecting information kaas oo kale, it has more application. Qof kasta xog buu baahan inuu ururiyo. Statistics markaa applicationkiisa isaga dee kama soo goyon karano. Statistics waxa weeyaan waa applicationkiisu waa waxyaabaha ugu applicationka badan leh. Inkastoo maanta dunidu ay u socoto world of mathematics oo dee dunida casriga la isticmaalayo, haddana statistics wuxuu ka mid yahay tallaabo kasta oo la qaado information, xog baa loo baahan yahay. Marka maxaa ka mid ah? Business statistics baa jira. Qolooyinka businesska isticmaala, ninka businesska ganacsiga furanaya iskama soo furta ganacsiga, xog buu baahan yahay inuu ururiyo. Wuxuu baahan yahay inuu eego, maxaan dhahday, marketing inuu sameeyo u baahan yahay, inuu eego, maxaan dhahday, inuu customerski eego u baahan yahay, waxyaa fara badan inuu eego u baahan yahay, incomekiisii. Waxaa jira, maxaan dhahday, waxa la dhahdaa economic statistics oo Statistics for business baa jira. Waxaa jira, maxaan idhahdaa, economics oo kale. Iyagu dee statistics bay kasoo originkooga statistics baa ka yimid. Maxaan idhahday, marka la doonayo income analysiska in la eego, marka dakhliga dowladdu ay ururinayso oo kale, tusaale ahaan miisaaniyad saneeda la dejinayo oo kale, maxay ururiyaan? Xog bay marka hore ururiyaan. Markay gobollada oo dhan iyo degmooyinka xog ka soo ururiyaan ayaa waxay sameeyaan odoros miisaaniyadeed bay sameeyaan. Maxay ku ururiyaan? Xog bay dee ku ururiyaan, static information bay helayaan. Maxaan idhahday, marka statisticskii wuxuu inoo noqonayaa, maxaan idhahdaa, economicskii halbowl u noqonaya. Dhaqaala la-aantii ma dhaqaaqayo. Engineeringka isticmaalaya, astronomiska isticmaalaya, nimankan, maxaan idhahdaa, xidigiska waad aragteen, weather forecasting. Maxaan dhahday, imika Somaliland way yeelato, maxaan dhahdaa, qolooyinka weather forecasting oo kale waxay odhanayaan bisha June ee soo socota, bisha, maxaan dhahdaa, sagaalaad ee soo socota, 15-ka ilaa 16-ka roob badan baa daaya. Waa maxay? Xog bay dee ururiyeen, analysis bay sameeyeen. Forecastingkii waxaa la yidhahdo, maxaan dhahday, militariga isticmaala, weliba CIA oo kale, FBI oo kale aad bay u isticmaalayaan oo xog bay had iyo jeer u baahan yihiin. Yani statistics informationkiisa, applicationkiisa ma soo koobi karno. Adiga laftigaaga isticmaalaya, marka namekaaga qorto, aad information adiga xog aad leedahay qorto, it's an statistical information bay noqonaysaa. Bal hadda waxaan isku daynaa sidee xog loo ururin karaa. Hal su'aal baynu iska weydiinaynaa. Waxaa inoogu jira form one-ka collecting data. Collecting data. Data horta maxay tahay? Marka hore bal datada fahmi. Data means waa basic information. Data means waa basic information, waa xog aasaasiya wey, waa xog. Haddaba datadan laftarkeegu labaan bal hadda usii kala jebinayna. Mid waxaan odhanaynaa datadu maadaama basic information tahay, xog tahay, mid waxaa loo ururiyaa in numeric form oo quantitative data ayaa la idhahaa. Quantitative data maxaynu odhanaynaa? It is written in numeric form. Iyadoo numeric form bay qoran tahayoo waxaynu kusoo gudbinaynaa maxay? Waxaynu kusoo gudbinaynaa iyada numbers baynu soo gudbinaynaa. Iyada laftirkeega laba qaybood baynu sii kala jebin karnaayo. Qayb waxaa la dhahdaa discrete data la yidhahdaa, qayb waxaa la dhahdaa discrete data, qaybna waxaa la yidhahdaa, maxaa la yidhahdaa, continuous data. Continuous data means maxaa ka mid ah? Timeka ka mid ah. Timekuu socda, waqtigan xiisada bilownay waqtigan isku mid maaha. Weightka, miisaanka qofku wuu isbedelayaa markaas, marba marka dambeysa wuu isbedelayaa. Heightka and so on, kuwaas oo kale. Discrete datana waa wax number cayiman. Tusaale ahaan maxaynu soo qaadan karnaa? Number of your classka oo kale, tirada classkaaga oo kale ayaynu tusaale usoo qaadanayna. Classkaaga 30 arday buu ka kooban yahay. Waxa weeye marka waxa weeye labadaa qayboodna insha Allah halkeygaynu ugu iman doonaa. Quantitative data haddaynu ku yar dul istaagno, waa datada marka loo soo gudbiyo in numeric form, tiray datadii qoran tahay. Datada qaarkood baan u qornayn numeric form oo concept ah. Waxaan soo ururinay tusaale ahaan dad nationality kala duwan labaynu soo ururinay. Qaar baynu Somalilander baanu, qaar baynu American baanu nahay, qaar yani dad diimo kala duwan aaminsan baynu soo aragnay, dad afkaar kala duwan baynu soo aynu soo in information ka soo qaadnay. Kaasna wuxuu inoo noqonaya qualitative data ayuu inoo noqonaya. Qualitative data ayuu inoo noqonaya oo waxa weeyaan, maxaan dhahnaa, iyadoo formka bay u qoran tahay. It is written in verbal form. It is written in verbal form. In words bay qoran tahay. Haddaan, maxaan dhahday, si faahfaahino. Haddaba datada, collecting data baynu nidhi, datadii baynu xogteedii, datadii baynu eegnay. Datadii waxay u qaybsamaysaa baynu nidhi, maxaan dhahdaa, qaybaha kala duwan bay u qaybsamaysaa. Bal haddaba waxaynu isku daynaa inaan ururino datadii. Si data loo ururiyo maxaynu u baahannahay? Datada waxaynu u baahannahay, we can collect data. Saddex qodobo muhiima baan idin siin insha Allah. Saddex qodobo muhiima baan idin siin. War datadii so ila collecting data ku jirnaaye, waa xog baynu nidhi. Xogtii see loo ururinayaa baynu meesha. Waxaa la doonaya adigu inaad xog ururiso. Waxaa la doonaya xog la soo ururiyo inaad adiga laftirkaaga analysis ku samayso, wax ka bedesho. Waxaa la doonaya inaad xog la ururiyo tusaale ka soo qaadato. Maxaynu haddaba xog uga baahnay? Marka xogtii waxaynu u baahannahay, see baynu ururin karnaa baynu isweydiinayna. Inta badan had iyo jeer waxaan datada u ururin karnaa, had iyo jeer waxaa iska caana in la, maxaan idhahdaa, interview lagu soo qaado datada. Markan datada dadkii baad soo wareysanaysaa oo maxaa dadkii nagu kalifay? Dadkii bay xogtii nagaga jirtaayoo laabaha dadka ayaa doonaysa inaad baadhato.
Doonaysa inaad wareysato, maxaan dhahay, dadka markay doonaysa inaad wareysatid, hadda jeer su-aalaha waad iska sii diyaarsanaysaa. Qofkaad wareysanaysa magaciisa iyo dee waad qoran kartaa. Deedna su-aalo aan xanaf lahayn oo qofku kaaga jawaabi kara waad wareysanaysaa. Had iyo jeer su-aalaha waxaad ka dhigtaa su-aalo closed oo aan dheerayn. Haddii qofku su-aal weydiiso, lectureka jeediyo, mushkilad bay noqonaysaa. Marka waxaad su-aalo yes or no questions. Markaad formkaaga ila su-aalihii sii diyaarsato, qofkaad wareysanaysaa, qof cilmi leh, qof aan cilmi lahayn, qof kastoo ku maqlaya waad wareysan kartaa isaga. Maxaan idhahdaa, xogtaad ka ururin kartaa. Marka xog marka loo baahdo, dadkii baa laga soo ururinaya, interview waa lasoo wareysanaya. Laba, questionnaire baad samayn kartaa. Markaa questionnaire waa maxay? Waa form baad samaysanaysaa. Formkaas waxaa ku qoran su-aalihii, maxaan dhahdaa, dadka weydiinaysa, xogtii aad u baahnayd inaad ururisa baa ku qoran. Formkaas laba qaybood buu ka kooban yahay. Qaybta koowaad waa personal information baa la yidhahdaa. Qofkaad wareysanaysa magaciisa iyo adreskiisa iyo aqoontiisa iyo meeshu ka shaqeeyey, way aragnimadiisa iyo baad ku qoranaysaa. Waayo haddaad adigoo caafimaad ka hadlaya, haddaad nin, maxaan dhahdaa, dhismaha ka shaqeeya wareysata, dee xog heli maysid. Markaa si aad hadhow tixraac u hesho, waa inaad qofkan heerkiisa aqooneed, intuu, maxaan dhahdaa, shaqaynayay, aqoonta uu leeyahay, waa inaad horta qorataa. In su-aalihii baa ku xigay. Markaa su-aalaha had iyo jeer su-aala aad iska tigarayso, tusaale ahaan caafimaadka Somaliland waa sidee kale, ma poor ba, ma very, ma dadka ma ku filan yahay? Deedna halkaasoo kale very poor ku qor, halkaasoo kale poor box, si yaroo qofka ku tigareeyo ayaad samaysan kartaa, ama su-aalo multiple choice baad ka dhigan kartaa bad. Qaybta saddexaad ee inoo hadhay waxa weeye labadan hore, labadan qole hore xogtu dad bay nagaga xidhnay oo dad baynu xogta ka urursanayna, ama aynu qoraal u gudbino ama aynu toos u wareysano. Kan adigaa qalinka qaadanaya oo maxaad samaynaysaa markaa? Adigaa qalinka qaadanaya, urursanaya datadii, direct observation, waxaad soo aragtay adigaa analyze ku sameynaya, habaysanaya. Haddii la yidhahdo direct observation. Labada hore way yar kala habboon yihiinoo had iyo jeer interviewgaas wuxuu kan kaga wanaagsan yahay, interviewgaas waxaad wareysan kartaa qof kastoo ku maqlaya, qof kastoo ku maqlaya waad wareysan kartaa. Questionnaire-kaasoo kale dadkan waxba qorayin buu caqabad ku noqonaya. Questionnaire-kuna wuxuu kaga wanaagsan yahay, waxaad samaysan kartaa website, dabeedna waxaad soo buuxbuuxin karaa dadka caalamka ku nool oo dhan baa soo buuxbuuxin karaa, inkastoo kanba imika aad isticmaali kartaa. Marka waxaa xogtii qaabkaasaa loo ururinaya. Waxaa jira haddaba habab wanaagsan oo aad iyo aad u heer saraa oo xogta lagu ururiyaa jira. Hababka xogta lagu ururiyo maxaa ka mid a? Markaa habab waxaa jira xogta lagu ururiyo oo ay ka mid yihiin tally chartisku. Intii foomkaad, maxaa dhahday, basic ku jirtay weeyaan tally chartisku, waana muhiim wey. Tally chartisku waxa weeyaan waa charts, waa shaxan informationka, macluumaadkii lagu ururinayo. Weliba macluumaadkaas waa macluumaad socdo aan dhammaanayn. Tusaale ahaan, hawl socotaad information ka ururinaysa aan dhammaanayn. Tusaale haddaan soo qaadano doorashoo kale, maxaan dhahday, marka doorashada kale la galo, sanduuqii lagu codeeyey baa la doonaya codadkii in la tiriyo. Deedna marka sanduuqii mid laga soo saaro, dee way socotaa wixii halka totalka laguma xidhi karo ilaa sanduuqa la faaruqiyo, lama xidhi karo dee. Marka waa maxay tally charts? Marka waa kaas. Waa maxay tally? Waxaa la isticmaalaya xariijima la isticmaalaya. Xariijimada jir waxaa loo xidhaa shan shan: kow, laba, saddex, afar, shan. Shan shan baa loo xidhaya. Haddii marka la yidhahdo kow, laba, saddex, afar, shan, lix, toddoba, sideed, sagaal, ka 10aad lagu xidhna way dhacdaa oo dee waa la marmar waa la isticmaala, laakiin errorkiisa aad u badan, kana ka wanaagsan. Haddii 1000 noocaasa aad hesho, 1000 shan ku dhuf. Dad 100 noocaasa hesho, 100 shan ku dhuf. Dad sideed noocaasa hesho, sideedun shan ku dhuf. Markaaba totalka kusoo booday. Marka waxaa weeyaan intaan totalka la samaynin, habka informationka loo ururiyo baa tally la yidhahda, intaan xogtii dhammaanin. Maxaynu tusaalaha, bal tusaalahan soo qaadanaa ee bal tusaale waxaynu soo qaadanaynaba madaxtooyadeeni, maxaan dhahdaa, doorashada madaxtooyada Somaliland baanu soo qaadanayna. Doorashadii madaxtooyada Somaliland yaa u tartamaya? Saddex xisbi baa u tartamaya. Saddexdii xisbi ayaa sanaaduuqda halkaa taalo codka loogu ridaya. Ardayga waxaa lagu yidhi sanduuqaa tiri, dhowr kun oo qof baana codeeyey. Haddaad tidhaahdo halkan UCID baa shan helay ood shan qorto, haddana dee 10 kale oo cid heleen baa soo baxaya, haddana 100 ay cid heleen baa kugu soo baxaya. Information continue soo socda. Maxaa loo baahan marka? Inaad maamushaa la doonaya. Marka waxaan idin siinayaa hal tusaale oo tally chartka idinkaga filaada. Waxaan soo qaadanaa tusaale ahaan shaxankii baan samaysananaa, tallygii baan samaysananaa. Yaa laga hadlaya? Asxaab baa laga hadlaya. Asxaabtii waa imase? Waa saddex. Maxaa kulminaya marka? Hal magacoo kulmiyaynu u baahannahay. Xusbi baa kulminaya. Markaa party inoogu qor. Waxaynu idhahdaa markaa Kulmiya halkaa inoogu qor, kaana UCID inoogu qor.
Kana Wadani noogu qor. Markaynu saas samayno, maxaa inoo soo baxaya? Maxaynu u baahannahay? Xogtii baan u baahanay inuu ururino. Halkaana tallygii baan ku qoranaa. Marka tallyga wax xariijimiya markaan idin tusayay. Markaynu tallyga dhammaystirano, aakhirka u dambeeya ee la dhammeeyo hawsha, maxaynu odhanaynaa? Markaa totalkii baan ku qoranaynaa. Marka haddaba dhowr tusaale la siiya. Marka waaye sanduuqii baa lagu dhibay ardayow, sanduuqii baa fur lagu yidhi. Codkii u horreeyaad soo saartay, codkii u horreeyey UCID baa yeeshay. Maxaad samaynaysaa markan? UCID baad xariijin dhag ku yara siisanaysaa. Afar isku xido wadaniya baa isku xigaa soo baxay, dhag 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 baad siinaysaa. Eega dabarya, laba Kulmiyaa ku soo baxay tusaale ahaan, shan u cido isku cidaa, shan u cido isku xigaa ku soo baxay. Meeshaan u baahnada waa meesha. Maxaynu u baahannahay? Afar waan garab dhigaynaa: kow, laba, saddex, afar. Afar waan garab maxaan dhahdaa, saddex waynu garab dhigaynaa. Shan baan haysanay, midna waynu ku xidhaynaa, midna waan ag dhigaynaa. Lixdii saas ku dhayin ilaa shan wada socod, mid ba hore inoo yaalla. Ma shanta xidhitaan kaynu u baahanayna waa kaas weyn. Haye, saddex wadanay wada socdaa kuu soo baxay. Maxaad samaynaysaa markaa? Saddexdii wadanigii maxaad oran kartaa markaa? Saddexdii wadanigii mid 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 ku xidho, dee shan kaga dhig. Ilaa halkan afar baynu ku haysanaa, labana ag dhig. Afar Kulmiyaa baa kuu soo baxay, mid afar kaga dhig, midna ku xidh, labana ag dhig. Eegad qaabka loo ururinayo baynu dee inagu baranaynaa. Deedna markayd saa u samaysee, maxaan idhahdaa, waddo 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 sanduuqii aad faaruqiso, marka u dambaysa totalka unbaad xidhi. Markaa totalka unbaad xidhi. Markaa halkaa maxay nooga soo baxay? Seven baa halkaa inoo yaalla tusaale ahaan. Totalkii u dambaysan xidhanaa. Halkana six bay inoo yaalla, halkana maxay inoo yaalla? Seven bay inoo yaalla. Yacni tusaale baynu soo qaadanay keliya dee idinkaa dhaqaashanaya. Markaa table haddaba had kadib waxaan doonaya inaad ka faa'iidaysataan xog kasta oo saasoo kale u socoto oo aan totalkayga marna helaynin inaad ururin kartaan. Habkaa lagu ururiyana maxaa la yidhahdaa? Tally chart baa la yidhahdaa. Aynu soo dulmarno. Maxaa la yidhahdaa? Haddaba waxaynu dhiganay arday waxa la doonaya statistics muhiimaddaasuu leeyahay. Gebigiisu waa application. Waxa imkaan sheegnay oo dhan wada application. Aad arkaysaan real life exampleska aad ku arkaysaan. Shaygana waxaa lagu fahmaa real life exampleka markaad hayso. Maxaynu nidhi? Statisticsku waa hab xogta lagu ururiyo. Qodobadii aan soo sheegnayna, maxaan idhahdaa, tusaale waynu soo qaadanay. Waxaynu nidhi income-kii waynu soo ururinay dadka, xogtii baa lasoo ururinaya, la habeynaya, deedna go'aan baa laga gaadhay xogta marka lasoo ururiyo. Collecting data aynu nidhi. Dabeedna nidhi datadii maxay noqonaysaa? Waa laba qaybood, waa qualitative data iyo quantitative data. Iyana sii raac quantitative data way sii qaybsanayaan. Maxay laakiin labadooda ku kala duwan? Haddii datada numeric form ku qoran tahay waa quantitative, hadday words ku qoran tahay waa maxay? Waa qualitative data weeye. Discrete data waa datada, maxaan idhahday, nambaro cayiman leh aan continuous ahayn. Continuous dataduna waa maxay? Waa sida time oo kale, waa waxaan istaagaynin, marna aan istaagaynin. Datada waxaan ku ururin karnaa baynu maxay? Saddexda qodob ee muhiimka. Tally chartiska marka haddaba idinkaas sii wadi doona, tusaalayaasha sii raadsan doona. Anuu fikirkaan idin siinaya qaabkaasaa loo ururiyaa macluumaadka socda. Haddii tusaale ahaan maamulhiina la yidhaahdo imtixaankii ardayda lagu yeedhinayaa kaale ururi haddii la yidhaahdo oo keliya, laakiin loo baahan yahay inuu A iyo B iyo C uun qoro, dee inuu tallyga yar samaystaa loo baahan yahay. Deedna marka arday marka la yidhaha hebel hebel A buu keenay, A unbuu calaamadsanaya. Marka saasoo kale aad u ururisan informationada hadhay baan doonayaa. Casharka xiga waxaan idinku tusi doonaa insha Allah presentationka, sin datadaynu ururinay aynu u samayn karno, maxaan idhahdaa, aynu presentation u samayn karno, soo bandhigi karno, charts isticmaali karno. Insha Allah waxaan idin rajeynaya inaad ka faa'iidaysataan. Dad doonayso casharka inaad isticmaasho, waxaad samayn doontaa YouTube-ka Maxamuud Maths ku qor. Waxaa kusoo bixi doona, maxaan idhahdaa, casharadii duubnaa chapterka aad u baahan tahay waad raacin. Subscribe si casharada cusub ay kuula soo baxaan. La wadaag asxaabtaada, maxaan idhahdaa, waxba ogeyn, waayo waxaan ugu talagalay channelka in ardayda, maxaan idhahdaa, ay ka faa'iidaystaan. Waxaan idinkaga tegayaa markaas ka faa'iidaysi wanaagsan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.